Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dekedda magaalada Muqdisho waxaa caawa soo gaaray markabka Seawall ee ka yimid dekedda Boosaaso shalay laga soo fasaxay kadib socdaalkii danjiraha Turkiga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Abiy Axmed, ninkii ololaha badda u qaabilsanaa iyo raadinteeda, sidoo kale ka qayb qaatay aba u ololay jira aqoonsiga Somaliland, ayaa loo soo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya u fadhiya. Madaxweynuhu maanta ayuu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Ninkan ayaana bartiisa Twitterka waxaa laga helay warbixinno, maqaallo iyo sidoo kale qormooyin la yaab leh, kuwaas oo uu ku aflagaadaynayo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo muujinayay dagaal toosa inuu la galay hoggaanka dowladda. Arrintaasi maxay ka ogtahay dowladda dhexe Soomaaliya? Ninkaasi khatar nuucee ayuu ku yahay Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Midowda Yurub ayuu u sheegay in dagaalka Shabaab laga taageero dowladda dhexe Soomaaliya. Fiqi dagaalku daacad ma ka yahay isaga? Iyo deegaanka Soomaali Galbeed 11-ka gobol dhaqanka ka soo jeeda soo saaray war murtiyeed xasaasiya kadib dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey oo xaaladda deegaanka Soomaalidu ay ahayd allow sahal amuura. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobayaa qaybtan. Mar kale kula wanaagsan, waa 5-ta bisha Agoosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkanina waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like inoo saar. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xirtay markabkii MV Sewol oo ka soo dhaqaaqay shalay gelinkii dambe magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo caawa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaa sida hub iyo saanad military, gaadiid dagaal, ambalaasyo iyo qalab ciidan oo loogu talagalay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale hubka qaar ayaa laga leeyahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Turkiga kadib socdaalkii danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya uu ku tegey ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo kulankii dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay in ugu dambeyn saraakiisha Turkidu ay qaateen go'aan ku saabsan markabkaasi in lagu baaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga safiirka ayaa la sheegay inay sidoo kale ku soo laabteen isla shalay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo markii horeba ay ka baxeen. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa la sheegay markabka uu soo gaaray caawa magaalada Muqdisho inay bilaabi doonaan baaris degdeg ah, taasoo lagu sheegay in lagu baarayo, sidaan xogta ku hayno, ee qalabka markabkan iyo sidoo kale qalabka ka maqan iyo kan saaranba. Waxaana iminka muuqanaya isbeddello kala duwan inay jiraan, waxaana soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya iyo Turkiguba ay ka soo saari doonaan war wada jira, gaar ahaan safaaradda, kaasoo ku saabsan sideesmada markabkan iyo sababihii loo heestay, sidaa aan ku helayno xogaha gaarka. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa danjiro cusub u soo magacaabay Soomaaliya tan iyo sanadkii tegey 2024, markii danjirihii xilligaasi u joogay Itoobiya Soomaaliya laga ceeriyay dalka oo dagaalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku baxay. Haddaba danjirahan cusub oo lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo ayaa ah danjiraha cusub ee maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjirahan oo bartiisa Twitterka ee lagu baahiyey maqaallo, qormooyin iyo faallooyin dheerdheer iyo warbixinno togan oo uga hadlay arrimaha badda, dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, aqoonsiga Somaliland, dagaalka Masar iyo Soomaaliya, banaanbixii shacabka Soomaaliyeed ay ka dhigeen gobolka Bakool, markabka lagu qabsaday ee badda iyo sidoo kale qormooyin kale ayuu ka qoray arrimaha Soomaaliya. Ninkan ayaa dowladda dhexe Soomaaliya u aqoonsan burcad ka talisa magaalada Muqdisho, sida laga dheehan kara qoraaladiisa. Waxaa sidoo kale uu u aqoonsan yahay Dowlad fashilantay oo ku fashilantay amniga Soomaaliya. Ambasador Suleymaan Woshe ayaa hadda, haddii sida qoraalada looga qoray boggiisa warkan uu yahay mid dhiilo leh marka la qiimeeyo, yacni macnaha iyo sidoo kale go'aamada uu laga dheeha karay qoraalkiisa. Haddii in ka mid a aan soo koobno ereyada laga qoray ama ereyada uu qoranaado, waxaa ka mid a ee Ambasador Sulaymaan oo madaxweynuhu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga, qoraalada bartiisa agkiisa ku qoray waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: maamulka Muqdisho ee burcadbadeedda ah aba hawada ee aan mas-uulka ka ahayn badda, dhulka iyo hawada, Muqdishona ku kooban oo ka taliya, waxay caadaysteen aba caddaysteen inaanay awood u lahayn inay maamulaan qeybtan baaxadda leh ee xasaasiga ah ee caalamka uu la macaamilayo, iyadoo biyaha ku xeeran Soomaaliya weli ay ku jiraan aba ay ka jireen xaalado adag oo amniga ah oo aan aysan gacanta ku hayn. Isagoo soo hadal yacni qaaday, wuxuu yidhi: waxa ee burcadbadeedda dhanka hawada ah ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa mar kale halis gelinaya ee qeybtan hawada sare ee adduunka, iyagoo isku daygii hawada sare keenay isku dhacaan, yacni inay isku dhacaan diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha Qatar waa sanadkii tegay bishii February. Taas ayaana tusaale cad ka muujinaysa. Wuxuu yidhi sidoo kale waxay isku dayayaan in awooddooda bannaanka ay keenaan, laakiin ha ogaadaano inaysan sax ahayn. Muuqaalkan ay uu faafiye ayaa sidoo kale ka turjumayey yacni siduu ula dhacsan yahay ee dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya go'doon la geliyay, siduu sheegay isagu weeyaan. Waxaa sidoo kale uu daabacay mar uu soo qaatay wasiirka gaashaandhigga oo meel xeeb ah joogta, barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay uu soo sheergareeyey, wuxuu leeyahay: markan waa markeennii, go'aankeenuna waa keennii, innagu kama tanaasulayno mabdi'iyan aragtida aan qabnay ku saabsan in malaayiinta Itoobiyaanku ay bad helaan. Sidoo kale mar uu ka fal celiyey shacab Etoobiya taageeray oo Bakool ka bannaan baxay ayuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed taariikhdooda darsi wanaagsan ayay ka qaateen, waxaana si cad u diideen imaatinka ciidamada Masaarida ee lagu casuumay hogaamiyaasha maamulka fashilme ee Muqdisho ay ku casuumeen Soomaaliya. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, waa inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed Etoobiyaan jacaylka ku dhashay. Hadalkan ayuu bartiisa gaarka X soo dhigay safiirka cusub ee Etoobiya usoo dirtay Soomaaliya, Ambasador Sulaymaan Dadefo, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Haddaba yacni shaksiga loo soo magacaabayo Soomaaliya ee dowladda dhexe Soomaaliya way diidi kartaa danjirahaas inuusan ka howlgeli karin Soomaaliya. Waddan walbana waa xur, cidda loo soo dirayo waa inay leedahay sumcad ku filan oo yacni ka turjumaysa waxa ka dhexeeya labadan waddan iyo siday yihiin. Laakiin qoraalladu intaasoo kaliya ma ahan. Baraha Twitterka iyo baraha bulshada Facebooka ayaa si xoogan loogu faafinayaa maqaalo dheerdheer oo uu qoray oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Weliba xilligii ay jirtay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu qori jiray maqaalada ugu dheerdheer, isagoo toos u aflagaadeynaya dowladda dhexe Soomaaliya, shacabka Soomaalida ku tilmaamaya inay Etoobiyaan yihiin, Etoobiyaan jacayl ku dhasheen, xeebaha Soomaaliya kuwa ka dhigaya kuwa baylaha, dowladda Soomaaliya ka dhigaya burcadbadeed aan yacni xukumin ee meelna oo Muqdisho aan ka bixi karin, sida laga dheehan kara weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaga iyo danjiriyaal kale maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Danjiriyaasha kale waxaa ka mid ah Ghana, Ivory Coast, Mexico, Venezuela, Mauritania, Ciraaq iyo sidoo kale Korea ayuu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiriyaashaas ayaana waxaa lagu qaabilay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hadba dowladda dhexe Soomaaliya ayay ku xidhan tahay waxay ka yeelayso, siday uga jawaabayso iyo tallaabadaasi sida yacni looga fal celinayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa muwaadin Etoobiyaan oo danjiro ah, dowladda dhexe Soomaaliyana ma faragashanayso, waa dood kale oo waa daw kale. Waa hagaag, dalkan dadaa loo dhaariyey, iyagaa mas-uulka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay wafdi Uu hogaaminayo danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Marwo Karina ee Johansson. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac dhanka amniga, difaaca, taageerada Midowda Yurub ee ku aadan dib u habeynta hay'adaha difaaca, tababarada ciidamada qalabka sida, dardargelinta barnaamijyada xasilinta deegaanada ee muhiimka ah. Wasiirka ayaana xafiiskan waa safiirkan sidoo kale la meel dhigay muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka, sida ku xusan warbixintiisa. Haddaba Axmed Macalin Fiqi taniyo markii loo magacaabay ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dagaalka argagixisadana waa xoogeystay, nabadiidkuna deegaano ayay ka qabsadeen. Maalintii la magacaabay iyo up to now ma jirto furan uu booqasho ku tegey, ciidan uu la kulmay, meel yacni tallaabo uu qaaday haba yaraatee. Waxaa marka kuu soo baxaya sababta loo magacaabay inaysan ahayn yacni wasaaraddan inuu amnigii dalka iyo sidoo kale arrimaha difaaca, dhismaha ciidanka uu ka shaqeeye. Sababta loo magacaabay tahay arrimo siyaasadeed iyo dalal lagu qancinayay, taasaa kuu muuqanaysa. Sababtay tahay Fiqi filashadii laga qabay iyo halkuu soo fadhiistay farqi weyn ayaa u dhexeey. Markaana deegaanka Soomaali Galbeed ayaan eegaynaa. War-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka, suldaamada, garaadada iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaali Galbeed ayaa soo saaray qoraal aada u dheer. Qoraalkan qeybtiisa hore waxay ku sheegeen in deegaanka uu marayo marxalad adag iyo kala guur siyaasadeed oo ka gidisan, yani oo kala gidisan, kuwaas oo si weyn u saameynaya jiritaanka habnololeedka guud bulshada, iyadoo dadka deegaanku muddo dheer la soo daaladhacayeen arrimo siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaale, weliba ay usii dheereed dil, barakicin kaga imaanaysay dhanka talisyada kala gedisan ee xukunka soo maray. Dadka deegaanku waxay si niyad sami leh muddadaas dheer usoo dhabar adeegayeen marxaladahaasi qallasan oo si taban ee u saameeyay guud ahaan deegaanka Soomaalida, balse dadka deegaanka marnaba kama aysan niyad jebin yacni rajooyinka mustaqbalka, waxayna lahaayeen yididiilo iyo sidoo kale hiigsi dheer oo ku taamayeen muddo dheer, taasay ku sheegeen in mar uunay ka baxaan dhibaatooyinkaasi. Marxaladahaas guud ka sokow, haddii aan si gaar ah u tibaaxno sooyaalkii deegaanka laga soo bilaabo maalinkii dhidibada loo taagay ismaamulka deegaanka shacabka Soomaalidu ma helin xukuumad ku timaada rabitaan shacab dadweyne, matalaad dhaba, baahidoodana ka turjumaysa, mana helin dowlad ku diirsadaan si cadaalada iyo sinaan ugu adeegta. Taa beddelkeedana waxaa deegaanka soo maray xukumo isaga kala dambeeyey xukunka oo dadka deegaanku kala kulmeen maamul xumo, cadaalad darro, musuq maasuq baahsan oo si weyn u saameeyay guud ahaan horumarka bulshada deegaanka. Isbedelada xukuumadeed ee deegaanku soo maray waxay ahaayeen kuwo dadka deegaanka ku naawilayeen dowlad wanaagsan oo markaasi ee u wanaagsan dadka shacabka ah. Waxay sidoo kale odayaashu sheegeen qodobo ka kooban ayay soo saaray ilaa toddoba qodob, waa ilaa sideed qodob. Qodobka koowaad waxaa ku xusan in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida dalka iyo deegaankaba, isla markaana lasii xoojiyo nabad kuwada noolaashiyaha dadka deegaanka dhexdiisa, walaalaha deriska iyo guud ahaan shucuubta dalka. Labo, in lasii xoojiyo dadaalada isbeddelka siyaasadeed, dhaqan dhaqaale, xisbiga Barwaaqo, isla markaana door yacni lixaad leh aba libaax leh laga qaato hindisaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan dhisidda dal barwaaqo sooran ah. Inaan garab taaganahay ayaa lagu yiri dadaalada dowladda dhexe ee lagu soo saarayo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka. In xukuumaddu ay ku degdegtay go'aamada lagu ansixiyey qaab dhismeedka cusub, kaasoo ku salaysan tashi la'aan, daraasad la'aan, una muuqdo in xukuumaddu ay yacni ugu tala gashay qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana haddii aan si deg dega loo sixin keeni kara isku dhacyo khatar amniya. Qodobka shanaad, in Mustafa iyo xukuumaddiisu talada ay ku soo celiyaan dadka deegaanka, maadaama ay ku fashilmeen hogaaminta deegaanka ayna ku suntan yihiin maamul xumo, musuq maasuq, cadaalad darro, isla markaana dadka ka aragtida duwan xukuumadda lagula kaco xarig, cagajugleyn, caburin iyo sidoo kale cay iyo aflagaado. Qodobka lixaad, in dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo qeybaha bulshada Ee diidaan dulmiga, cadaalad darrada, dhaca, boobka hantida dadweynaha oo uu wada Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu, isla markaana laga soo qayb galo ee madasha wadatashiga ee lagaga arrinsanayo ama lagaga arrinsan doono xaaladda deegaanka. Qodobka toddobaad, in dowladda federaalku ka jawaabto cabashada dadka deegaanka, maadaama xukuumadda deegaanku ku fashilantay ka jawaabitaanka cabashada dadka deegaanka, iyo in dowladda federaalku ahmiyad gaara siiso amniga deegaanka, isla markaana laga hortaga khataraha jira. Qoraalkaas ayay soo saareen. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.